Waxay qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhan ah khawaariijta. Malaayiin lacag ah ayaa laga xanibay, kumanaan akoon iyo taleefanno ayaa la xiray. Adeegayaashii khawaariijta ayaa la maxkamadeeyey si looga horjoogsado lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay ka aruuriyaan shacabka, iyagoo u adeegsada daadinta dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Haddaba muwaadin, qayb ha ka noqon xasuuqa walaalahaaga oo ha bixin lacagaha baadda ah ee aruuriyaan khawaariijta.
Waxaan ugu baaqaynaa marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeedba, dadkaas iyaga ah wax qiila ay u haystaan inay xoolahooda inta siiyaan berri ay u adeegsadaan inay baabuur mutafajiraad ka soo buuxiyaan ay ummadda ku laayaan, haba yaraatee ma jirto. Ku uun talagal yowmalqiyaamo waxaad xaj iyo cibaado iyo salaad samaynaysid inaysan xabad kugu tarayn, maxaa yeele xoolahaagii dadkii lagu dilay oo cadcad loo jarjaraya aakhire ku sugaayo, Ilahay kula xisaabtami doonaa.
Khawaariijtu arxan ma laha, qofkii dhaqaale ku bixiyaana ha ogaado in isaga iyo ehelkiisa ay ku qarxin doonaan. Muwaadin, hadday tala kula joogtaa ee ha siin khawaariijta dhaqaale loo adeegsanayo xasuuqa maatada.
Walaalayaal, xoolihiina u diida nimanka xasuuqayaasha. Yaynaan xoolaheenna siin nin qori ku gadanaya ee innaga ina ku xasuuqaya, ina ku baabi'inaya, caruurteenna ku dilaaya, hooyooyinkan ku dilaaya, aabbayaashan ku dilaaya, wiilasheenna ku dilaaya. Yaynaan siin xoolaheenna.
Khawaariijta lacagaha ay dadka ka baadaan dal kuma dhisaan, dadna uguma gargaaraan ee dhiig ayay ku daadiyaan, ee qayb ha ka noqon ololahooda guracan.
Dadka xoolaha haystow, adigaa mas-uuliyaddaas qaadaya, adduun iyo aakhira adaa qaadaa. Lacagtaada yaan lagu dilin dad Soomaaliyeed. Ilahay hortiisaa lagugu weydii doonaae, waxaad u fiirso halka aad lacagtaada ku bixinayso. Haddii aad tirsaasta wax ku dilaayo, miinada wax ku qarxinaayo, baaruudda wax ku qarxinaayo, lacagta oo ka soo bixina haddaad bixiso, waxaa qayb ka ta ogow dadka Soomaaliyeed qofka lay haayo maalinta qaamana maxkamadaa sugaysaa.
Muwaadin, ha bixin baadda khawaariijta, hana u fududayn hab walba oo u suuragelin kara in ay ku helaan dhaqaale ay u adeegsadaan dilalka iyo dabargoynta dadkaaga. Muwaadin, haddii aad ka war hesho akoon, telefoon nambar ama magacyada shakhsiyaadka khawaariijta u qaabilsan ururinta dhaqaalaha baadda ah, fadlan si deg deg ah u wac taleefannada kale ah 0610404036 ama 0610404037. Sidoo kale hab fariin qoraal ah ayaad ugu diri kartaa adiga oo adeegsanaya WhatsApp-ka. Soo gudbinta macluumaadka baad uruuriyaasha waa ka qayb qaadashada joojinta dhiigga walaalahaaga.